Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheerta hawada nagala xidhiidhay. Wararkeena fiidnimo waxaa ka mid a doorashadii xalay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagaga guuleystay kooxda Nabad iyo Nolol, taas oo haddanana kii ugu dambeeyay maanta ku-xigeenkiisana lagaga guuleystay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegahaya inuu 5 sano ka badan uu xilka uu ku fadhiyey madaxweynaha ayaa hadda waxaa la sheegahaya inay dhammaan taageerayaashiisii iyo garabkiisa oo dhanba ay wada fayl garoobeen. Hadda waxaa la sheegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu keligii soo hadhay. Shacabku waxay isweydiinahayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muu tartami doonaa misena wadanka boorsadu ka qaadan doonaa, wuu bixi doonaa? Asxaabta Nabad iyo Nolol ee aada u taageera baraha bulshada wax uga soo qora ayaa ilaa maanta ilaa xalay laga gaadhay siqda dhexe aan wax Facebook waxba kusoo qorin, ayagoo marka hore aad Nabad iyo Nolol u wadwadi jiray. Hase ahaatee waxaad moodaa inay asxaabtii iyo taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaan ay isla aamuseen. Maantana waxaad moodaa inay ragga ka wada muuqato muraal jab aada u weyn. Lama ogo inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tartami doonayo in kale. Hase ahaatee guushu waxa ay raacday mucaaradka. Galabta oo ugu dambeysay waxaa la sheegahayaa in uu Deni islaan u wato iyo Axmed Madoobe asagana nin uu wato, labadaa inay isku soo hadheen ku-xigeenkii ugu dambeeyey labaad, halkaasoo ay ku tartamahayaan. Wararkeena waxaa isha ku haya faahfaahin doonana kana sheekeyn doona jabka iyo halaaga ku dhacay Nabad iyo Nolol.
Mahad Colaadow, magacayga maada sheegin, waa mahadsan tahay. Waxoogaa waa jahwarara kugu jiro ada naftikaada. Nabad nolol ahayd, xaalka waa sii adkaaday, waa run. Nabad nolol waa damsan tahay, marba mar ka dambeeyana hal shumaca kasii damaayo. Xalay waxaa ka dambeeyay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ninkii ay wateen Xasan Cabdinuur laga guuleystay. Waxaana soo baxay Sheekh Aadan Madoobe, waa saa sheegtay wararkeena hore saan ku sheegnana waa saas. Haddana guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka laba musharax ay wateen labadaba way tanaasuleen, waxayna u tanaasuleen ay dhaheen dadkaas kale labada qof oo kale soo baxday. Labada qof oo soo baxdayna waa mucaarad, midna waa Puntland, midna waa Jubbaland. Marka halkaas ayay sheekada ku fashilantay. Marka dadka hadda waxay leeyihiin ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabaha dhulka geliyey oo hoos u dhigay waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo daacad ka ahayn iyo Lafta Gareen oo asagana aan baasha daacad ka ahayn oo nin kale oo dhalinyaraha meesha iska keenay. Marka Fahad Yaasiin waxaa leeyahay iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waxay aada hoos ugu dhigeen rajadii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo kusoo bixi lahaa. Marka hadda waxaa leeyahay Farmaajo iyo raganimadiisa hadduu galaangal badan sameeyo iyo hadduu xiriir guddoomiyaha baarlamaanka la xiriiro oo barnaamijyo kale iyo dhaqaaq kale oo sameeyo ayuu soo bixi karaa. Laakiin hadda siday wax yihiin xaalkiisa ma fiicno, Mahad Colado.
Okay, anigaba waxaan ka mid ahaa xulufada Nabad iyo Nolol ee aad u taageera Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee igamaysa farxinin guulaha iska soo dabadhacaya kana imaanhaya magaalada Muqdisho. Waxay hadda wadnaha farta aan aad ugu hayaa madaxweynuhu muuse shariix doonaa mise wuu tegi doonaa. Hase ahaatee weli kama quurhsanin inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursiga uu gacanta kusii hayo uuna sii hogaamiyo. Waxaad moodaa in ay rajadanadu weli ay koru taagan tahay, ayna isbedeli doonto maalinka madaxweynaha loo fadhiista, iyadoo xulufooyin badan oo Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee ku-meelgaadhka ahaan jiray waagii Soomaaliya, iyo annaga ay xulufo aan hadda garbaha iswadana aan nahay, weli kama tanaasulin. Cabdiyow, saad oo la socotaba in badan baad i quuqisay, laakiinse xalay iyo ilaa maanta waan soomanaa, xalayna cashadii waan cuni waayay hiraabsiga ahayd. Marka arrintaas waxay geysatay dhibaato aada u fara weyn inay maanta Deni iyo Rooblo ay dhulka igu jiidaan. Hase ahaatee ma aqaano meel aan ka gaabiyey madaxweyne. Waxaan arrintaa ku eedeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaabiinna aan samaynin, hadalla aan samaynin, saaxiibkii Faad Yaasiinna lagu sheegay in uunsa u heelinin maalinkii kuraastiisa lagula dhegay. Si kastaba ha ahaatee inuu guuleysan doono ayaan madaxweynaha aada u rajeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wadankana uu sii hogaaminhayo. Waxaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin maanta uu reerkayga imuunsa biilaynin, laakiinse waxaan qiyaasahayaa mushaarina imuun siinaynin. Kolley Soomaalinimo ahaan unbaan ku taageeray iyo qaabka yar wadaninimada ee wadamada kale ee shisheeye iyo cadowgiisa uu iskaga riixahayay, uuna u tusahayay inuu yahay laba dal oo wadamada deriska ay siman yihiin, oo qab meesha uu ka muujiyey ciidamada ee dowladda Soomaaliya qarankana uu aada u dhiso, ciidamo fiican u sameeyey. Inkastoo ay dadku ay ku sheegaan waa nin gacan adag.
Arrinta ayadana waa wataa dhulka igu jidaan u malaynayaa. Lacagtii u hayay Muuse bixni kule xilli uu la gaadahay ma sheegahay. Marka guushu laba nin kama wada qosisaa la dhahay, xalay nagamaysa qoslinin. Maalmahana waxaan maha saladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshay nagu hayaan. Marka arrintaasa hadda yaa taalla. Marka weli laakiinse waxaan haynaa never give up baan ku haynaa, isma dhiibino. Marka Cabdiow, seed u aragtaa in aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar dambe kuraasta kusoo noqon doono, say kulata?
Wallahi horta waxaan waa siyaasad, siyaasaddan waa wejiye badan tahay. Dad badan oo hadda siyaasadda dhanka Farmaajo kasoo horjeedo laga yaabaa inay Farmaajo xiriir leeyihiin. Marka siyaasaddu waa wejiye badan tahay, marba dhinaca isu gedisaa. Marka wax walba way dhici karaan. Farmaajo inuu madaxweyne noqdo waa macquul, inuu noqon waayo laga tagana waa macquul. Marka hadda rajada hadda socoto iyo saasaanta socoto waxaa leeyahay Farmaajo marba mar ka dambeysa lagu dhiiqa lasii gelaya, dhiiqadaas oo ugu dambeynna la tegi doonto sida wararka sheegayaan. Marka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo dadka kulli, siyaasiyiintu waxaa waa uun indhergarad. Qaarka dadka waxa falanqeeyeen waxay leeyihiin Maxaa Cabdullahi Farmaajo xaalkiisa 50% waa meesha awal 90% ka ahaa.
Okay, hadda doorashadii way dhacday. Tii madaxweynaha loo ballansan yahay taarikh 14 bisha soo socota in la qaban doono madaxweynaha. Arrinta halkaasoo ay rag badan ay isku hardiyi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii ay waayaan, waxay aada qalbiga ugu hayaan inay laba nin mid u soo baxaan, in uu Khayra uu kuraasta uu hogaanka uu wadanka uu qabto iyo inuu Shariif Sheekh Axmed uu qabto, labadaas. Laakiin nin la dhaho asagu Deni, salaatuleyl baa laga tukadaa inuu Ilaahay soo bixinin, asagoo aada loogu eedeeyey in uu yahay nin aada u xanaaq badan, dabeecad xun, samir yar, dadkana aan u dul qaadanaynin hadallada ay ku dhahaan, oon samir aan lahayn. Markii la isbarbar dhigo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxaan dhihi karnaa Deni, markii la isbarbar dhigo waxay isku yihiin habeen iyo maalin bay isku yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin waxaa lagu sheegaa inuu nin aada u qab badan yahay, kibir badan, maxaan ku dhaha, wadamada kale iyo cadowga dhanba iska celiya. Laakiin Deni waxaa la sheegahayaa inuu wadanka gadan doono. Puntland buuba isku wada waayo, sixirbar iyo gaajo fara badan ka dhacday. Marka waxaan leenahay Deni Ilaahay baan ka magangalnay ma soo geliyo. Hadda isku imaado Shariif iyo Xasan Cali Khayre, labada mid baan sugaynaa inay gacanta ay soo galaan, wadanka hogaamiyaan. Haddaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aamin weyno, ayadoo aan aada ugu rajo weynahay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaban doono kursiga mar labaad uuna hogaamin doono. Cabdiow, seed u aragtaa in wadanku uu hadda wuxuu ka baxaad moodaa buuqa iyo qaylada wuu ka baxay, doorashuu u wareegay. Guusha ma Deni baa qaban doona, ma Xasan Sheekh baa qaban doona, ma Shariif Sheekh Axmed baa qaban doona? Yaad u malaynaysaa in ay qaban doono? Inkastoo annagu haddii aan nahay Nabad iyo Noolal aana garanaynin, dhurwaayo fara badan baa nagu kacay, dhurwaayo aada u fara badan oo uu kamid yahay dhurwaayadii Soomaali ka jiri jiray awal hore, qabqablayaasha wax boobi jiray oo Axmed Madoobe iyo Deni ay kow ka yihiin, iyo midowda musharaxiinta iyo wadamada deriska iyo beesha caalamka oo sidii ay rabtay wadanka iyo galgalka iyo waxay samayn jirta o dhan laga hor istaagay. Marka Soomaaliya ajaanib baa yaa si fiican noo hardiday oo noogu isku imaatay. Waxaadna moodaa garabka duqu inuusan samaysanin garab. Xalay hal nina keliyuu soo istaajiyey oo uu dhahay tartan. Marka wax kale oo garabkiisoo garab istaagayna maana arag oo musharax kale oo garab ordo garab taagan. Marka ninka waxaad moodaa in si looga hiiliyo oo keliga meel isku taagay. Bal Cabdi ow, haddee dareenkaada ka muuji arrintaas inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan soo noqon doono, inuu tegi doono iyo inuu Shariif noo soo geli, ninkaad wadata adigu horta?
Walaa horta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo musharaxiinta Soomaalida kamid yahay. Ninka soo baxaayana waa nasiibkiisa cunaya. Farmaajo hadda waxyaaba badana lagu eedeynaa, Maxamed Sheekh Maxamuud waxbaa lagu eedeynayay, ninka kasii horreey Sheekh Shariif waxbaa lagu eedeynayay. Marka qof walba oo imaado waxbaa lagu eedeynaya. Hadda Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa leeyahay gobolka Gedo abaar ka jirtay ayuu lacag wuxuu ku bixinayay dad kale iyo barnaamijyo kale iyo janan oo soo xergeliyo 1.5 milyan iyo 2 milyan siinayay. Gobolka Gadana abaar ba'aana ka jirtay. Marka reegado oo reerkiisa xataa waxba uma qaban aan leeyahay. Wixii danihiisa iyo dadkaas iyo siyaasiyiintaas oo iska watay waxyaaba badana lagu eedeynaa. Arrintii Eritrea lagu eedeynaa oo ciidamadii la geeyey Etoobiya. Waxaa kaloo lagu eedeynaa arrimihii kale oo ayagana lagu haystay oo Qalbi Dhagax. Marka mar mar ka dambeyso waxbaa isheega lagu sii eedeynaa. Shalay oo kale waxaa lagu eedeynaya in xildhibaanadii jididka oo ka xidhay. Marka Farmaajo eedo badan iyo barnaamijyo badan oo isbiirsaday iyo saaxiibadiisa oo garbaha kasii baxayo, Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareena kamid a. Marka Farmaajo xaaladiisa mar mar ka dambeysa waa sii daciifeysaa, laakiin musharaxiinta Soomaaliyeed aniga kalama jecli.
Qabiilna uma kala dooranayo, laakiin ninkii Ilaahay u siiyo oo haddana nin fiicana Ilaahay ha soo saaraan leeyahay. Musharaxiinta ugu cadcadna waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Saddexdaas ay Soomaalida saadaalinaya, waxay leeyihin saddexdan ugu macquulsan waaye. Nin kaloo hadda meeshaas oo soo bixi kara ismala. Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihin eedo badan oo galay, dhulkii hantida qaranku qaatay. Marka asagana waxaa waaye awooddiisa ma badno. Dani oo kale Soomaalida ma jeclo, ayagana waa nin aad u jecel, nin aad u jecel yihin, waa nin xanaaq badan oo pressureka aad u sameeyo. Puntlandna abaaro iyo baahi badan oo ka sameeya leeyihiin. Marka uma malaynayo Dani asagana haddii uu soo baxo in laisugu tegi doono Farmaajo ay ka dooran doonaan.
Okay, warkeenii halkaa ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno. Waxaana leeyahay kooxda Nabad iyo Nolol oo anigu aan hormuud aan ka ahay inayn marnaba ayn isdhiibin, ay halkeedana kaabeenkiiyo ay kasii wado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida la sheegahayo waa waxaa weeye waxyaalihii uu ku sumadnaa ee uu ku wanaagsanaana waan soo sheegnay waxyaalaha uu qabtay. Haddana waxaan rajeynaya wax ka wanaagsan inuusan qabin. Marna ma aho nin shisheeye isku dhibo, gamcaha u horsado oo madaxa hoos u fooriya, laakiin waa nin aad u himi badan, wadankana inuu wadan ka dhigo jecel yahay. Laakiin hase haatee waxaad moodaa siyaasiyadda Soomaalida oo wadanka boobkiisi iyo waxyaalo fara badan bartay in ay iskugu tageen oo ay si dhurwaay goonyaha kaga buuqeen. Kheerteena hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe wacan oo wanaagsan.